Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa anigoo mar kale idinku soo noqday oo idinla wadaagaya sidii caadada inoo ahayd muuqaal aan idiin soo diyaariyey. Muuqaalkan sida idiin muuqda wuxuu ku saabsan yahay Maqajaan Ismaaciil Cudur. Bal ila dhegaysta.
Dalkeennana waxa ugu weyn waxa weeye dhismaha hortiid, yani horumarka horteed, midnimada qaranka wey. Antaan aaminsanahay sida haddii midnimadaa la helo, la xoojiyo, shaydaanka qabiilka wataaye uu iska hadhay. Dadku kolkuu isdaba socdo, wax kala qaadanayo, horumarka jecel yahay, dalka jecel yahay, dadkiisa jecel yahay, u hibeynayo waktigiisa in ka mid ah, inta ugu yarba ha ahaatee, waxa dadweynaha u dhaxeeya u hibeynaya dalkiisa, waxa la wixii waayo ka ugu daranina waxa weeye eena sidaa u eegin marka uu soo baxo ee waxbarto, halkee lagu urursan yahay oo halkeen hawsha ka galaa oo halkee baan wax ka qabtaa ay ku yar tahay weeyaan. Annaga geerideenu taas wey. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa annaasu calaa diini muluuki. Dadkani madaxda ah sida ay yihiin buu dadku noqda ee dantooda shaksiga uun u kooban, oo iyaa wax ku siiyey, iyaa dadkaa dhigay, iyaa masaariiftii ama cashuurtii dadka masaakiinta laga gurayey ayaa wax lagaa siiyey oo wax lagugu baray. Soo celide, wax un soo celi, wax un soo celi, aqoonso in lagugu leeyahay, garo in dalku wax kugu leeyahay, garo in ma garanaysaa adigana waajib ay kugu tahay inaad wax u qabato. Dhagax meel haddaad ka qaado meel wanaagsan dhigtana Allah ka yeelay.
Waa hagaag, jaahilku xukumaa waa kanoo kale. Waxaanse la yaabay ummadda uu kan hogaamiye u yahay ee isku daawanaysa.